Gudoomiyaha ururka qaranada Somaliland ee gobolka Awdal, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, ahna musharax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oo maanta halkan xafiiskiisa magaalada Boorma kula hadlayey warbaahinta gobolka Awdal, ayaa waxaa si weyn u dhaliilay qaabka komishinka doorashooyinka Somaliland ay diiwaangelinta uga wadaan guud ahaan gobolka Awdal. Waxa uu sheegay garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil in aan wakhti xaadirka loo baahan yahay in komishinku ay muddo kordhin u sameeyaan wakhtiga diiwaangelinta, isagoona taasi u sababeeyey in wakhti xaadirkan xeebaha deegaanada gobolka Awdal ay ka jiraan duufaano iyo roob, taasi oo ay Somalilandna ay dignin kasta shacabka, isla marhaantaana ayna u suurtagelin. Waa sidoo hadalka u dhigay shacabka deegaanadaasi ku nool in wakhtiga loo qabtay muddada 4ta cishaa aanay isku diiwaangelin karin. Waxaa sidoo kale hoosta ka xariiqay dadka beeraleyda oo iyagu wakhti xaadirkani ku guda jira wakhtiga dalagga u soo go'o in iyaguna ay inta badan ku mashquulsan yihiin beerahooga, taasina ay sababi karto in ayna helin wakhti ku filan oo isku diiwaangeliyaan. Waxaana komishinka doorashooyinka Somaliland lagu baaqay in loo kordhiyo wakhtiga gobolka Awdal, isla marhaantaana loo reebo goobo cayiman oo diiwaangelintu dib uga sii socoto. Garyaqaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii aad baanu walwal uga qabnaa annagu wakhtiga la siiyey gobolkan Awdal. Saad ka warhaysaan, waxaa la israaciyey gobolkani Awdal iyo Balligubadle iyo Sallaxley oo ah tuulooyin hoos taga caasimadda Hargeysa. Runtii waa nasiib darro in gobol A ah degmooyinkiisu A yihiin iyo degmooyin D iyo C ah isku waqti la siiyo 4 cisho. Hore waxaa u jirtay in doorashadii waqtigii 2017-kii dadka reer Awdal isma aynan diiwaangelin, oo waxaa jiray duruufo abaareed waqtigaa oo dadku ay ku kala maqnaayeen. Mar labaad komishanka doorashooyinku wuxuu la eegtay duruufo iyagoo jiraan oo dadka xeebuhu ku jiraan digniin dowladdu siisay oo ay ka taxadarayaan roobasha ka da'aya xeebaha, oo aynan suuragal ahayn inay u lugeeyaan goobahoy ay iska diiwaangelin lahaayeen, iyagoo ka cabsi qaba roobabka da'aya ee duufaanta ah, dowladdooduna ay digniinta ay ka siisay. Waxaa jira caqabad labaad iyaduna oo isla roobkaasi dhulka oogada ka geystay. Waxay ku jiraan dadka reer oogaha ee hadda beeraleydii xilliga ay beeraha goosanayeen. Roobkaasi wuxuu ku keenay duruuf iyagana, iyagoo ka habaysanaya dalagii u soo go'ay. Waxaa suuragal noqon lah in ay isdiiwaan geliyaan iyo inay dalagii ka urursadaan iyo muddada la siiyo 4 cishaa. Waa caqabad labaad oo dadka iyagii aanu codka ka doonayna haysata. Komishinkuna meesha muu soo dhigan. Komishanka midda labaad, arrinta saddexaad ee xoogga ee shalayna dhacday, shalay waxay u tirsanayd maalin diiwaangelineed gobolka Awdal. Goobihii u badnaa waxba lagama diiwaangelin, ha noqoto farsamo yaqaanada technicalka ee komishinka doorashooyinka oo soo diray, ha noqoto qalabka ay adeegsanayeen. Goobo badan waxa shaqayn waayey ijiinadii. Komishinka doorashooyinka wuxuu ku shaqaynayaa ijiinadii doorashooyinkii hore uu ku shaqaynayey. Cilado badan baa ka soo baxay. Goobaha qaar baa duhurkii dabadii howlgalay. Goobaha qaar waxaa ka soo baxay inay dad aan aqoon u lahayn ay dadka diiwaan gelinayeen, taasina ay keentay in ay saacadiiba waxaan 10 qof gaadhay inay diiwaan geliyeen, goobihiina dadka sidii u sugan yihiin. Komishanka doorashooyinka qaranka waxaan u soo jeedinaynaa inay waqti ugu kordhiyaan dadka iyaga si ay isku diiwaangeliyaan, amba sidii horeba u jiri jirtay ay goobo u reebaan ay iska sii diiwaangelin karaan 14-ka cisho ee dambe loogu talagalay dadka kaarka bedelanaya in loo raaciyo goobo dadka cusub ay iska diiwaangeliyaan. Waxaanu komishanka ka codsanaynaa in ay waqti ay siiyaan, annagoo marka horeba dhaliil u hayno komishanka doorashooyinka qaranka oy gobolkan Awdal mar walba ku tastigareeyaan nidaamka diiwaangelinta dalka, taasi oo caqabadaha ay ka bartaan ay gobollada kale kaga hortagaan ta gobolkan ka dhacda, taasina ayna nagu habboonayn mar walba lanaga bilaabo. Cid kastoo dhiiri gelinaysay in komishanka doorashooyinku ka bilaabaan gobollada galbeedka, ha noqdaan siyaasiyiinta iyo asxaabta qarankaba, waxaanu ka codsannay inay komishanka doorashooyinka u soo jeediyaan in caqabadaha yimiday waktigaa ka dhacay dadkayaga loogu daro wakti ay isku sii diiwaangelin karaan oo.